Aanan run la socon, sidee loo nabadoobaya?
Waa run.
Iimaano ma hadla, aniguna in yar baan ku darsanaya.
Dadka bali sugin adeer.
War bal yar sug, awliyo. Waad hadliyo, yar sug.
Anaa kaa soo wareynaa, maanta oo dhan baan sugayey.
War waad sugi kartaa iminkana, yar sug walaal, in yar.
Liibaan waa ku salaamay.
Hodan, Hodan, ku soco.
Waxaan gabadha raalli in la hadlayay, walaal, waxaan kuu sheegaya horta Isaaq dhul ma bixiyo, dhulna cid ma siiyo. Cid lahayd iyo cid joogtayba deegaanka waad iman lahayd haddii aad waad degan tahay. Anu kuma lihi sidaada kale, meel baad iska wada leedihiin, laakiin deegaanka waad ku nooshahay. Saad Jabuuti ugu noosheed dadku kuu daba fadhiisto, gubana annagaad noo daba fadhiisanaysaa. Waa kow. Ta labaad, Ciise Isaaqow, maxaad u hadlilaad? Isaaq cid dhul ma siiyo.
Maya. Adigoo ayaa ku daba fariisanaya? Bal horta adigoo ayaa tahay?
Anigoo ciddaan ahay waad og tahay.
Waa ogaan kara, ii sheeg Haddaba nafta been baad u sheegtay.
Naagada bursiyaan ahay anigu. Anigu naaga bursiyaan ahay cid maxaan idhahdaa inaada yar dhegeysoon ku dhegeysanaya, muudka gal.
Naftaada ayaa May, been baad u sheegtay nafta, xaqiiqada runta isku sheeg.
Naa Ilaahay ku abuuraad been Sida aad Sida aad Jabuuti lagugu daba fadhiisto ayaa dhulkana Gadabursi ugu daba fadhiisanaysaa.
Muudka gal, muudka gal. Raadiya, muudka gal.
Intuu Gadabursi nool yahayna inaabti ha habsaamina, wallaahi oo bilaahi ha ku seexanina. Deegaankiinu waa Jabuuti. Meeshan waa degtaan, yes, ma degtaan nima odhanay. Anu sidiina uma hadlayo oo ma odhanayo anaa le iyo guban baan ku dhawaaqaya iyo sidiina anuma uma hadlayo, laakiin run baan kuu sheegaya. Sida Jabuuti laynuugu daba fadhiisto, noogu daba fadhiista deegaanada yadana. Waana haddaad ku daba fadhiisan weydaanna, waa laynagu khasbi inaad ku fadhiisataan. Isaaqow noo hiiliya weeye ama dhul la sii. Isaaq dhul cid ma bixiyo, cidna dhul ma siiyo, cidna dhul uma saxeexo. Nin waliba meeshuu Ilaahay ku beeru ku abuuran yahay. Damacan xun iska daay. Dad calan laatihiin, dowlad baad leedihiin, deegaanaad leedihiin, iniga tiro badan. Damacan doqoniimada leed marna cidda inila daristoom aad col la noqotaan iyo ka inila dega joojiya baan nigu leehay.
Haddaba walaal, anagu Isaaq hiilimaadka manu rabin, cidna hiilimaad ugama baahnayn.
Isaaq ka baryaysaa dee, maxaad ka baryaysaa?
Sug, ma baryotamay, noo dhegayso, naa horta muudgal.
Adiga le Isaaqow run sheega, runtuu sheegaya horta nooca maxay sheegi ka Maxay ma nin deegaankiisu run ka sheegi karaa?
Sug, runtaa loo baahan yahaa, iyakaa dowladda adigu iyakaa daba fadhidaa. Adigu iyakaa bal dhegayso.
Ka galday waa tii muudka kaa gashay ku dhegeysanaysa adiga.
Waan ku dhagaystay, dhegaysto, waan ku dhagaystay, dhegayso.
Muudka gal adigu.
Anu Isaaq baan wax weydiiyey, Isaaquna waa dowladdii Somaliland iyakaa maanta may maqal naa ma baryotan.
Waa haddaan mudkuleen ii sheegayso. Maxaad ka baryaysaa Isaaq qaadaa?
Annaga Ciise calandheerana nayraa dadka adduunka Afrikan u talinay, dhegayso, dad baryootama ma nihini. Anigu ninkaa dowladda ee maanta madaxweynaha ku magacaaban baan leeyahay runta ka hadla. Eese anagu maad aragtay dad baryootama iyo dad maad aragtay walaal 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 yaraa ma nihin. Annagaa maantaba guban ku dhawaaqnay iyadoo doodu ayna 5 bilood gaarsiisnayn, waana kaga dhabaynaynaa anagu.
Welcome. Kaale waan ku sugaynaa.
Bal dhagayso hor, sug sug, maxaaba kaalay ooban joogaay sunii maantaba ka dagaalamaya idboora bay ka dhex ooyeysa had been iskugu sheegi.
Waa laynagu ogaa dad hurdo iyo dad gaadmo iyo dad dariiq maraya camaladiinii laynagu yaqaanay weye.
Na wax la gaadayaa ma jirtee. Adiga adaa muftaaxa soo qaatay.
Waxaasi camaladiina
Aaw odayaashii mafaatiixda sita? Shantii oday laba way rawaxdo, aakhiray tagtay, saddexda kalena waa loo diraya anaa hadda kule.
Filimadii taasi waa filimadii kartoonka ee beenbeentii. Taas waa filimadii nin yaraa.
Horta Horta aniyar
Anuu ninka caaqilkaa baan la hadlaya, maxaa adigu soo dhex geliyay sheekada?
Naa caaqilka dee, caaqilku annaguba caaqil buu noo yahay, adna waa lagula hadlayaa.
Wariyayaa.
Waa maxaad hays ninka yaad haysataa?
Markaas Anagu sug sug sug. Adigu meel horta bal sug.
Adigu go back to Jabuuti.
Bal sug na malaax baa isla hadlaysee, sug adigu.
Aan isla dhegeysanay.
Naa naa mijaad ka tahay meeshan, mijaad ka tahay maskiin.
Sug walaalo.
Aamus, aamusa labadiina waa miyud yara Labadiina waa miyud yara kala fadlan.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dhibaato ma laha oo Ciraa waxaan isku diray. Mushkiladan hadda socota Ciraa dhigay, ha iyo maya buu yidhi. Maalintii u horreysay haddii la Ciisiya Gadabursi gar loo kala qaadayo deegaanada madax dhaqameedka, wax la isugu yeedhi lahaa, xataa kuweenna, xataa kuwa Soomaaliyeed, waa qadiyad duleed. Jigjigaa baa lagu qaban lahaa, Hargeysaa lagu qaban lahaa, meeshii la doonaa lagu qaban lahaa, Tiridhabaa lagu qaban lahaa, Jabuutaa lagu qaban lahaa, hadalka taanada laga xidhi lahaa. Laakiin ha iyo maya intuu yidhi buu ummaddii madaxa ka wada toogtay. Isagana wuxuu rabaa inuu Hargeysa dhex jiifo, dhoof dhoof u Israa'iileeyo, shacbigiina sidaa madaxa la isugu geliyo. Dadkana way isdhaleen. Mana aha meeshan Saylac quraata la wada jooga, Jabuuta la wada jooga. Yacni populationka saddexaad ee soo raaca Anfar iyo Ciise waa Samaroon Siciid, waa Samaroon Siciid. Laakiin ninka doonaya inay dhiig baxaan ee ku dhex noolaado labadaa colaadood, saami qaybsigii Gadabuurso colaad iskaga jeediyey, carruurtu laayo colaad iskaga jeediyey, dhibaatadii taallaybu colaad iskaga jeediyey. Hadda eeg, iminkana wuxuu ku raaligeliyo oo yidhahdaa ciyaalka Ciise intuu laayo, gelinka dambe laayo, ayuu yidhahdaa waanaa idiin hiilinaya. Dhabarka iyagu ka toogtaa soo Ciise idin soo weeraray. Ciidanka intuu dharka ka dhigo ayuu yidhahdaa Ciro waxaa idin soo weeraray Ciise Gadabuursi oon hay-adda nabad sugidda gudahana looga warramaya. Because wax allaala wixii hub isaga kusoo jeediyey buu xagga isaga jeediyey. Halkuu xalin lahaa mushkiladii uu dhigay ayuu labadoodii dhabarka isaga tooganaya. Kulla fitna cinda alwaaxid waa ina Ciro.
Carruurta Boorama lagu laayay, colaadii meeshaa ka kacday, saami qaybsigay beeshaasi ka xanaaqsanaayeen, gadoodkii baa la yskula dhacay. Wakti xunna waxa kusoo beegmay buugga Ciise, wixiibaa madaxasaa la ysugula wada dhacay. Isaguna inuu ku dhex noolaaduu doonaya. Wararka hadda ay soo gaadhayaana wallaahi been baa u haysataa inuu leeyahay markay isku go'aan Etoobiya soo gal. Niman gaara u dira Etoobiya, saddex nin baa Etoobiya la jooga, wale maanta dhul idinku dhowiye, meeshaa soo gala. Eeg siduu wax hubka sitoo dhan maca Gadabuursi, maca Ciise loo laayo, Amxaarku laayo, Xabashka kuma kala garanayo, kaw ka siinaya labadoodaba. Deetana uu yidhahda Somaliland baa u saxeexday heshiiskan nabadgelyo inay meesha joogaan, aakhirkana de Etoobiya saa meesha ku degto. Waa MOU-gii, wax kale uma hamiya diglaha.
Diibaano, waad saxsantahay, laakiin midaan inaa aaqilo kuu sheegaya. Etoobiya way taqaantaa Ciise waxay too ninka labaad ee Abiye ku xiga waa nin Ciise ah. Ciise dhul lagama qaato. Ciise haddii dhul laga qaadanayo 60 nin habaasha hoosteeda may fadhiyaan. Ciise inuu xabadda ugu dambaysa maalintuu dhinto ayaa dhul uu leeyahay cidi qaadanaysa. Abiye sidaad adigu u taqaantid buu Ciise u yaqaanaa. Saylacna cidda layna Ciise tahay Abiye uu og yahay. War dadkan taariikh baa jirto qoran oo la akhriyaa. Been iyo TikTok iyo huuhaa wax laguma helo.
Ay naga daayo, waa digaag, waa beedkii iyo digaaggii. Horta waa beedkii iyo digaaggii caawa dhanba Ciise Gadabuursi
Abiye meeshan hadduu yimaadana inuu nabad wax ku ogyaho.
Siyaasadda aan soo
Abiye ninkii maalintii loo soo saxeexay maxaa la yidhaha, Muuse Biixi uu tegey, wasiir dhan baa isku casilay. Maxay kuwa Gadabursi isku casili waayeen? Ninkii lahaa waa ninka ka diiraraya ee kursigiisiina uga kacay. Marka waxa weeyaan waxba ina been la isku sheegin, walaalnimo.
Horta waxaynu ka yara tegaynaa horta in yar isugu doodeennu caawa maaha dagaalka. Dagaalka waxay digaagadii beedka soo horreeyay, anaale anaale anaale. Caawa doodeennu waa colaad socotaa, taa halkaa inoo dhiga.
Miskiintan.
Tii geopolitics ka hadlaynaa. Muraad baa nagu horreysay.
Waan ku salaam.
Awliyo ku soco.
Waan ku salaamay Liibaan. Horta arrinkan caawa waa ku kacday waa arrin ay gabadh Isaaqoo Ciisaaqii oo dhan markay is wada raaceen, gabadhaabaa ka ahayd asal dhalada oo meel kasta fagaaro kasta miidiyaga soo joogta run ka sheegaysay. Waan odhanaya war reerkii dhan ama gabadhan baa ka hadhay oo wax waliba taariikhii dhan waliba waxay haayeen Ciisiya Isaaq waxay haayeen meel ka sheegaysa.
Qarannimada Jamhuuriyadda.
Boqoradda la yidhaahdo Saaxil bay ahayd. Marka caawa adiguna haddaad halkii aad ku soo noqotay oo wixii taariikhdii runta run ka sheegaysa, horta waan kugu ammaanaya. Habeen baan kula yaabanaa horta oo habeenkaad Canfarta halka intaad soo saartay ayaan yaabanaa, yidhi waa ninkan maxaa ku dhacay, ninkan oday buu ahaaye. Ninkii keliya tee nagu matalayay midiyaagana markuu hadashiidii aad tuurtay habeenka horta waan ka xumaaday. Ankar markaad tuurtay habeenka waan kaa xumaaday gebi. Ninkii keliya tee reerka afkiisa ku hadlo ahaa ninkaasi. Laakiin caawa arrinkaad wadi waa sax. Arrinkanna meesha ka jiran kolka hore wuxuu ahaa anoo aan ka fajacsanaa Isaaqii oo ka dhex baxay dadkii kale oo dhan laga dhex saaray, reerka keliyaatay ay walaal ahaayeen garabka isku hayeen Ciise ahaa, la yidhi cadowgaaga koowaad waa Ciise, farta loogu fiiqay.
Maya, horta wixii annaga idinka soo gaadhay odaygaa doqonka ee meesha jooga, anoo ku hadlaya magaca caaqilka Somaliland iyo Sheekh waan idinka raaligelinaya. Waxaan ka raaligelinayaa 35-kii ciyaale Boorama lagu laayey. Waxaan raaligelinayaa dhiigga daadanaya ee Ciise iyo Samaroona, wiil iyo abtigiiya ee ku dhalatay doqonnimada Cabdiraxmaan. Waxaan raaligelinayaa beeshii Ciise abalkadhacii, wejigabaxii foosha xumaa ee fawaaxishka ahaa ee lagula kacay, ee ahayd in yacni aan la xusin reerkaasi siday waagii adkaan nooga soo saareen, ee aan la xusin jamhuuriyaddaasi intii ay noo tartay, ee aan la xusin Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal in laga soo dhisay magaalada Jabuuti, oo aan la xusin waxa weeye ciidanka iyaga halkii laga dhisay, ee mushaharka looga keenay, ee dowladnimada iyada laga dhisay, ee colaadaha iyada lagu dejinayey, ee waa walaalaha iyo qariya lalahaa ee aanu salka dhignay subaxaan Soomaal hariirka taagnayn.
Waa mahadsantahay.
Waxaas oo dhan iyo wax fara badan oo aan caawa bartan laga xusi karin ayaa annaga noo qabteen walaalaha iyo muxuu ahaaye Ciise. Waan abaalna waa uga haynaa.
Waa mahadsantahay.
Arrinta khusaysa colaadda Ciise iyo Gadabuursi, ood wadaagtu way islaysaa. Dhulbahanta iyo Habar Jeclaa islaayo, Daarood iyo Isaaq kala ah, Gadabuursi iyo Ciise islayn kara. Laakiin colaaddu waxay ka timi xagga maamul xumada ina Ciro iyo isku dir. Alaankanna colaaddu waxay ka socotaa maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan gacanta ku hayo, oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaaranaya. Ninka bumbuuninaya ee lacag ku bixinaya ee colaadda doonaya inay dhiig baxaan labada dhinacba waa Cabdiraxmaan Ciro, wallaan idinku dhaaranaya, isagoo qorshe MOU iyo wata.
Fanaanadiina soo qaba iminka, waa taa soo diraysa ubaxa soo dirsanaysa Roodo Daahir.
Rooda meeday? Codsi soo qale.
Ah, list gabadha Ah.
Geestiga soo galay.
Adiga baxaad hadashe, awliyo baxaad waa hadashay biso caadi.
Waa tahay, maxaa ubaxa soo dirtay? May uma dhamaynin, waan in yar baan ku dariyo, waan ka dhaadhacayaaba.
Rooda meeday?
Geestiga soo galay kulley. Markaas tan kalena maad aragtay, horta Ciise cidba duulimaad kuma aho dee, waa Soomaali oo dhan baa arkaysa, cidba kuma duulayo, cidba maad aragtay dhulkiisa ma rabo, cid uu maad aragtay wax weydiisanayana ma jiro. Saa darteed
Rooda baan kaa badha kuma jirtid.
Okay, ma soo gelin baan umalan geestiga. Markaas arrinka aad
Bayankii waa oo waa nabadgelyadii waa oo waa taandhadii waa oo waa aabihii waa oo waa reerka hooyadii ha waaye. Soomaali Ismaaciil iyo Khadra Xayd weyday waa agoon iyo raja, iyadoo aabbihii hooyalaba siliceedii subax walba taandho loo dhigaa. Ismaaciil waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geeska Afrika sumcadda qudhaataynu ku haysanaa waa Ismaaciil. Meesha qudhaataynu ku badbaadnaana waa Ismaaciil. Cadow oo dhani weyna cuni lahaa beri hore. Waataynu raaska labadii midowday is cuneen, aynu colaad iyo darxumo iyo darxumo aynu u tagnay. Ismaaciil waa geeska Afrika, waa nin nabad sugida, waa nin aqoon-yahana, waa nin Jabuuti dhisay, waa nin Soomaalida saaka meesha fadhidana waa taandhadii Carta looga dhisay. Soomaalida halkaa bilaabaalka iyo halkaa fadhida waa taa taandho. Soomaaliduna indhahay isku qabataa sidaa. Markaasay dafiraan xaqa Ciise iyo Canfar iyo shacbiga reer Jabuuti ilaa Samaroon Siciide. Qof kastoo Jabuutiyani, Jabuuti Soomaali oo dhan ayaa ku nool oo ay nolol u tahay. Markaa cadowgeedu cagta hoosteedaynu leenahay. Ilaahow cadowgeeda ka ilaali, ilaahow masiibo Jabuuti ka ilaali, ilaahow wax dumiye ka ilaali, ilaahow caafimaadka iyo cimrigaba u dheeree Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha geeska Afrika, aabbaha qaranka iyo aabbaha ummadda Soomaaliyeed, haybadii afka Soomaaliga, dhaqan ilaaliyaha, hidda ilaaliyaha, diin ilaaliyaha, gees ilaaliyaha, xuduud ilaaliyaha, bad ilaaliyaha, wax weeye colaad ilaaliyaha, nabad dhigaha, gogol dhiglaha, taandha xidhaha. Ilaahow taariikh badan bay Soomaali ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi geeska oo bilaa Khadraxayda oo bilaa Ismaaciila noociye wallaahi inaanan garanayn, wallaahi noociyeba inaanan garanayn. Markii hore waa laga yaabanaya noocuu noqon doonaa law goobta hana joojin. Waalanti waxna waa run, waxna waa malaawaal. Runta iyo malaawaalka marka dadka loo kala saaraya iyo carruurtan cuqdadaa lagu beereeye. Ismaaciil baa cadowgeynaa, Ciise cadowgeynaa, Jabuuti cadowgeynaa. Jabuuti waa nolosheena. Xaaji Xaji Ibraahim Cigaal baa laga soo dhisoo la keenay, dowlad buu inoo sameeyey. Darawal waxa uu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Lacagtii Jabuuti iyo xiniyihii Jabuuti iyo kartidii Jabuuti buu yidhi ordoo tagoo dhista meeshiina. Soomaalida kalena taandha u taallay. Innagana Xaaji Xaji Ibraahim Cigaal buu soo anbabixiyey. Ragga meesha maanta fadhiya, Xasan Guuleed Abtidoon, cimrigiisa iyo jannadii waxa weeye cimri Jannatul Firdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu deeqay. Waa adeerkii Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed Abtidoon, naxariistii janniya Jannatul Firdowsiya, ambiya iyo ambiyadii iyo rusushii Ilaahay meelaa kala soo xaadiriya maalinta qiyaame. Yacni meel weyn buu inoo istaagay oo waxa weeye qayb weyn laga qabto. Marka Jabuuti yacni waa lagu kufriyaa. Muuse Bixay dhistay oo Cirray dhistay oo Xaaji Cali Ibraahim Cigaal bay dhistay oo Daahir Yaalay soo dhaweysay oo xuduudda ay nagala shaqaysay oo maalintii Aslam leynaleynayay keentay oo sagaal tijaar oo qarannimadeenna cashuurta ugu badan bixiya saaka oo aynu ku noolno ciidankaba mushahar looga dhigo Jabuuti xoolaha ka keenay. Jabuuti ay agoon koriyaan, nin jaahila iyo nin xaqiira unbaa Jabuuti xamira. Boorama Jabuuta laga dhisay oo Hargeysa Jabuuta laga dhisay oo Burco Jabuuta laga dhisay oo Ceerigaabo Jabuuta laga dhisay. Nolosheennuba Jabuuti ay hayde. Walaal, gormay jaar jahanaba noqdeen? Oo goortaynu xaqiirin noqonnay? Ma goortaynu xaasidiin noqonnay? Afarta weriye ee xunxun ee u Cira karaysanayana waxaan leeyahay, yaan laydinka dhex saarin walaalihiin, yaan laynaga dhex saarin. Soomaaliya aynu kala go'aynay, war cad baynu u sheeganaynaa, laakiin yaan lagu xoqan Jabuuti, yaan dowladda dariskeenna colaad lagaga xoqonin oon xiqdi iyo xumaan iyo nacayb dadka lagu abuurin. Soomaaliya aynu kala go'aynay, ama hayna diidaan ama aynu islayno, innagaa isku dhex jirnay, wax isku darsanay. Jabuuti inoogumay darin. Iyadoo maalintii dowladnimadeeda ay qaadato bartaasay fadhiisato, gooni u istaagto. Markay aragtay halkay Soomaali isla marayso, adaa ku darsaday, saa u kala guranaysaana idinka idiin taallaa, innaga inoo taallaa, jamhuuriyaddana inoo taallaa. Laakiin in xiqdi iyo xumaan iyo nacayb iyo Jabuuti iyo hom iyo cadaawad iyo kolba oday doqoni, ma cadaawad bay laahayd 35 ciyaalu Boorama ku laayeen? Ma cadowgeennay ahaayeen? Somaliland baanu xukumi karin, iska daa Jabuuti iyo cadaawad kaluu inagu soo xawile. Ma cadow bay laahaayeen markuu carruurta 35-ka rasaasta la dhacay?
Maxay ahayd? Marre Jabuuti ahayd? Maya, halkanay ahayd. Marka ninkani cadow iyo nacabtoona kala garan maaye. Ciise iyo Gadabuursino isaga colaad ka dhex wada. Saami qaybsi buu diiday, in wax lala yeeshuu diiday, iyo Gadabuursino uu iska sii jeediyey, rasaas buu ku jeediyey iyo colaad. Colaadna wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Meeshanna waa dhul ka badan oo lagu wada noolaanayay, wada joogeen. Beesha Mabaasanna way joogtay, beel kaloo jufo kaloo Gadabuurjina way joogtay. Gadabuursano dhanna dhulka way ku wada noolahayn, wiil iyo abtigiina way ahayn. Ismaaciil bayaa dhalay, Gadabuursi baa dhalay. Sinjiga Samaran Siciid Burtasow iyo Samow Booramaa dhalay. Colaaduna waa bayasigo, waa ku shubo, waa in Ciro, waa lacagtuu bixinayo, waa tuu ku xoqayo, waa ta yacni lagu abuurayo isnacayb si uu Hargeysa isagu ugu qadeeyo, uu nabadgelyo ugu noolaado. And that's period. Mana rabna annagu in ummadoo dhan cadowna looga dhigo, afarta geesbana laga gubo. Taanu diidanayna waa taa. Ma rabno. Annagaa jecel jamhuuriyaddeeda, annagaa jecel Somaliland, annagu Ilaahay naga abuuray, awlaaddii waddanka u dhalatay ah, dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala annaguna siiyey. Laakiin noloshayadu maaha gubashada Jabuuti, qadadayadu maaha inay walaaladay gubtaan, qadadayadu maaha odaygii Geeska Afrika nabadgelyada ka shaqeynaya afka in naloo geliyo, qadadayadu maaha in adeertay Khadraxayd oo duriyadda reer Sheekh Isaxaaqa inna lagu yidhaa meeshay ka dhalatay ayay gubaysay, ayay dab ku haysaa. Doqon nooma sheekayn karo. Mute gala. Ayay dab ku haysaa. Doqon nooma mute gala. Xuseenow, mute gal. Dadka adigaa dhaqdhaqaaqaya, waa dalbashadii u dambeysay. Moha, mute gala adiguna. Moha waay, thank you. Marka Khadraxayd oo u dhalato duriyadda reer Sheekh Saxaaqo, gabadh Subeera wala ayaa gubaysa Somaliland oo dadkeeda in la xasuuqo, la baabiyo doonaysa, ayaana laga iibinaya annaga. Ismaaciil baa seediyaashii iyo jamhuuriyaddooda baabiinaya, laga iibinaya annaga. Duriyadii Ciise ee sariirta hoosteeda naga gelinaysay jaalasiyaad ayaa annaga na dilaysa oo cadow noo ah soo jireena. Dadkii tijaarta noo keenaa cadow noo ah. Waar dantaad leedahay waxa weeye beeshan Habar Awal inaad xukunto 30kii sane u dambeeyey. Adigu adigiina madaxa Garowe u saaraya Caaro ee qaranka laga laaluushayey, waa adigii Fahad Yaasiin la shaqaynayey, waa adigii Etoobiya la shaqaynayey, waa adigii dhinac walba ka degay. Ee waxaad is leedahay sagaalkii tijaare Habar Awal iyo beesha Habar Awal koota ku hayso, xisbiyadana u diid, yacni ganacsigoodana baabii, meelay nolol ka keenaanna baabii, dekada Berberana doorashada dambe kala wareeg, ummaddana madaxa isugu wada qaraac. Casharkaagu waa intaa. Deetana colaad Jabuuti yaad hurisay, bug bug bug. Waayo ishooda dhaqaale waa halkaa. Waad ogtay in Cigaal laga soo dhisay Jabuuti, waanaad ogtay Musabixin Jabuuti laga soo dhisay. Marka waxaad goynaysaa halbowlaha dhiigga qaaday Habar Awal, inaad goyso oo aad midiinta sida u mariso, aad addoonsato dadka, ood maalinba mid Habar Wala soo xidhatood, 12 caaqil soo xidhatood, agabar dad ku laysood, xisbiyada u diidood, doorasho dambe oo qasaba xaaraana jujuuba had qabatood, Berbere la wareegtood, Muse Cabdallahan ku qaadato. Soo qorshaagu intaa maaha. Ciisiya Gadabuursine markay dhiig baxaan inaad Amxaar u keento, soo qorshahaagu intaa maaha. That is your plan. Qorshahaagu waa intaa, Cabdiraxmaan Ciroy. Qorshahaaga doqonnimada ku salaysan ee aad Ciisana dhabarka ka tooganayso, Gadabuursina intaad ragga ciidanka dareyska ka dhigto aad tirahdo waa laydin soo weerar, kaymaha u gashood rasaas soo rido, qoriga diiradda dheer laad ku dulaysaa. Markaase iyaguna yaacanaydhan Ciisaana soo weeraray. Camalkaad meesha ku haysaa gobolka Salalna waa intaa: haa iyo maya, madaxa isla gala. Deetana dhabarka toogasho, waana tii Laascaanood aad ku baabiisay, ayaad Salal Ciise iyo Gadabuursina ku dabargoynaysaa. Deetana sida geedka dhilowyahankaabaad keligaa ka dhex baxaysaa jamhuuriyadda. Xaggana Ethiopian baa kuu qaban doona, soo maha? Markay madhaan. That's your plan. Habara waan la bilaa xisbi, iyaga iyo Muuse kala reeb, Ciise iyo Sacad Muuse isugu dir, madaxa isu wada geli, il dhaqaale meel ay u tagaan. Garowana ma afgaranayaan, Xamarna ma afgaranayaan, Jabuuti afgaranayaan, Jabuutina waa ka soo xidh. Addoonso dadka, cid kale wax kuga haysataa ma jirto. Habar Jeclana waa adigii Daarood dul fadhiisiye ciidan Dhulbahanta, iyaguna dhaqdhaqaaq ma laha. Kuwana ishii dhaqaalahay u dambeysay ka qowrac, deetana geedka dhilowyahanka ayee dadka ka dhex baxay noqo. Ictiraaf baa keenay, igu raaca. Qorshahaagu waa intaa. Nimaan ku garanaynin uga sheekay, Cabdiraxmaanow. Shacbigana waxaa leeyahay wax fahma, jamhuuriyadda annagaa jecel, cid nagagama hanti badna, caasimadaanu ku dhalannay, xuduntayadaa aasan, muq iyo muq iyo mudh iyo qabiilba waa naloo yaqaanaa, annagaa leh. Nin dhuxulaysato ina Ciraa jamhuuriyadda waxba uga dhegaysan mayno.
Dhuxulaysata waxba uga dhegaysan mayno, laakiin qorshayaasha dhuxulaysatada raaci mayno. Nalaguna diri maayo walaalkayo, aabbaha Geeska Afrika, adeerkayo Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii Soomaaliyeed. Waa ugaas, waa suldaan, waa madaxweyne, waa peacekeeper, waa Nobel Peace Prize, waa waxa weeye sharaftii Geeska Afrika, waa cumaamadii Soomaaliyeed, waa haybadii Soomaaliyeed, waa aabbihii Soomaaliyeed.